Muxubi Cabdi Cismaan aa la dhahaa, waa da'da iga weyneed afartii qofood oo Zoobe qaraxa ku jireen. Afartaba labo habaryarteeyaa dhashay, mid anaa ila dhalatay, mid dumaashidee waaye. Walaalkeyga habaryartey dhashayaa qabo.
Faadimo Cumar Xuseen Abshir anaa dhalay, gabadheeda waaye. Seynab Cumar Xuseen Abshir anaa dhalay. Faadimo Cabdulqaadir Abukur wiilkeedaa qabi. Yarta kale Jiiji Cabdi Usmaan aa la dhahaa, dumaashidaa dhashay. Afar gabdho waaye. Faadimo afar ay ka tagtay. Seynab waxaa tagtay todow. Yarta waa wiilkeeda qabane waxaa tagtay saddex. Tan lix ay tagtay Jiija.
Subaxdii inta waxay ka baxeen 6 sac markii la adimaayay, malaayay doonteen. 9 sac 7 daqiiqa dhimana haddana wacay. Taleefankii waa iga qabadiida, haddana waa isoo wacday. Taleefankay i dhahday haddaan masaajadaada arkay, waxaana ku jiray hoolka malaayga. Ee hadda intay soo maroosaa taleefankaagaan dhahay, dhaqdhaqaaqiisa waxaan ka dareemayaa hoon. Ee intay maroosaa Zoobaa soo marooyaa igu dhahday. Zoobaa soo marooya markay igu dhehaysa anaa hadal igu dambeeyey. Kabacdeen anoo taleefanka damiyey faraq intaanan gelin qaraxyaa dhacay. Qarax markoo dhacay kabacdeen waa wacay, taleefankii lama heli karo, gabdhihii kalaa wacay lama heli karo. Wax yar mooyahan isdhahay. Kabacdeen haddana mar walba waa wacay lama heli karo. Waa soo baxay wareertii umaaday, gabdhihii taleefanadooda lama heli karo dhahooyaa hooy maxaa jiro. Sidii arooror lagu bilaabay.
Wiilkan hooyadiis Faadim Cumar Xuseen, naxariis janna Allah siiyo, dhacdadii Zoobay ku geeriyootay. Markii igu war dambaysin waxay taaganahay igu dhahday telefoon isgoyska Zoobe. Markay khadka ka baxdayna qaraxyaa dhacay. Ilaa haddana waa waynay, ama dhaawac ama meyd midna waa ku waynay labadaba. Shacabka Soomaaliya waxaa u diraa masiidaan waana taawatay. Dad walaalaa nahay kole inaan gurmud isugu qabanno.
Alxaasil isbitaalada dhan waa soo raadin, meelaan lug aan dhigin ma laha. Waxaa waa quusanay, ilaa xaggiisay mareen kolley si aan dareemayo. 7 maalmood dad aan la waayin mana la aha inay nool yihiin. Ilaah u naxariisto, ayagaa meel fiican maanta jiraan, jannada firdows Allah noo bishaareeyo. Marka xanuunka nagu reebtay aad iyo aad iyo aad ayaan u xanuunsanay. Ilaah xaggiisa jiraan, ilaah qalbigeen anuu qaboojiyo. Xanuunkan waad dareemi kartiin ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay ku nooshahay. Xanuunkan dadkii waaweyn horta ma noo soo laabanayaan, laakiinse qofkii xanuunkan dareensan oo dal iyo dibad meeshuu joogo inaad taleefankan nagala soo xiriirtaan oo wax alaal wixii aad noogu talgashaan taleefankan noogu soo dirtaan. Maamadeena wadato saddex afarta gabdhood maamadooda taleefankaana nagala soo xiriiri kartiin oo furaha 6 ah 05 91 07.